Bismillah. Buugga Duni Aan Islaam Jirin, bogga 307aad. Soo jeedinta Kaplan waxay qeexaysaa in Islaamka uu yahay abaabulka ka dhanka ah faragelinta shisheeye, balse xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ayaa tahay in haddii Islaamka gebi ahaanba jiri lahayn, waxaa hubaal ah in falcelintan mid la mid ah reer galbeedka ay kala kulmi lahaayeen bulshooyinka iyo dhaqamada meesha ka jiri lahaa. Tabinta warbaahineed ee weeraradii 11-ka Sebtembar ee 2001-dii waxaa soo ifbaxay dareen kala duwanaan oo baaxad weynaanta weerarada iyo wuxuushnimada iyo sidoo kale tirada dadka ku dhintay ama ku waxyeeloobay oo aad u badnaa iyo guud ahaan saameyntii uu yeeshay waxay abuureen argagax iyo anfariir weyn. Amerikaan badan iyo dad badan oo ka mid ah Yurubiyaanka dhambaalka ku dhacay dhagahooda waxa uu ahaa mid cad. Xilli uu Maraykanka ku dadaalayo nabadda iyo dimuqraadiyiinta dunida ayuu hal mar kusoo baraarugay weerar wuxuushnimo ay kusoo qaadeen koox dhiig cab ah oo waxmagarata ah. Sidaas darteed falkani waxa uu u baahan yahay falcelin deg deg ah oo lagu ciqaabayo kooxahaas dambiilayaasha ah. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, waa maxay dembiga ka dhanka ah? Waa maxay dembiga dhaqanka Islaamka loo aaneeyo ee keenaya falkaas guracan? Haddaan si kale u dhigno, taariikhda waxa ay bilaabatay 11-kii Sebtembar. Weerarka xaqiiqatan waxa uu ahaa mid naxdin leh oo wuxuushnimo ah marka loo eego rayidka aan waxba galabsan ee meesha ku laaday, balse weerarku ma ahayn mid kadis ah oo aan la filayn. Maraykanka aan ku celiyo, markaan dib u milicsano sooyaalka siyaasadeed ee Maraykanka, reer galbeedka iyo xadgudbadiisii taariikhda galay, waxaa la filayay mar uun koox muslimiin ka mid ah oo caraysanay kacdoomaan kadibna geystaan falal la mid ah falalkii hore loogu geystay. Taariikhda kama aysan soo bilaaban 11-kii Sebtembar ee waxaa jiray dhacdooyin badan oo ka horreeyay. Siyaasadda guracan ee Maraykanka waxa ay soo jiidanayaan weeraradaas oo kale in ay dhacaan mar walbana waxay abuuri doonaan jawi cadaawadeed oo aan kala go' lahayn. Haddaba si kasta oo weeraradaasi u ahaan lahaa mid daran oo saameyn weyn leh, waxaa laga maarmaan ah in Maraykanka uu qaato cashar taariikheed, sidoo kalena dib isugu noqdo waxna ka bedelo habdhaqankiisii. Aragtidan waxaa qaba wadamo badan oo ka mid ah dunida, balse ma muuqato in Maraykanka dheg jalaq u siin doono. Cadaaladda qadiyadda. Dad badan oo ka mid ah muslimiinta waxa ay qirsan yihiin bulshooyinka muslimka la daalaadhacayaan dhibaatooyin tirabeel ah, islamarkaana waxa ay rumaysan yihiin saxnimada mowqifkooda iyo cadaaladnimadiisa ku aadan iska caabintooda reer galbeedka. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqayaan in ay xaq u leeyihiin falcelin la siman dhibaatada lagu hayo, sida qof kasta oo muslim ah aaminsan yahay ama si guud qof kasta oo kale. Nafurnimada ku aadan qadiyad gooni ah waxay caddeyn buuxda u tahay saxnimada iyo cadaaladda qadiyaddaas. Dhinaca kalena, isku xirka diinta iyo dagaalka daaha ka rogaysa dhibaatooyin akhlaaqeed oo ku sidkan dhibaatooyin ka dhasha dagaalkaas. Aasaaska akhlaaqeed ee dagaalada waa mushkilo taariikheed oo soo taxnaa muddo badan. Kirishtaanka iyo habkii dagaalada ay u geli jireen ayaa waxaa dib u xasuusan karnaa weydiimaha ku saabsan cadaaladda iyo saxnimada dagaalada. Maxaa dagaal ka dhigi kara cadaalad? Habfikirka akhlaaqeed ee reer galbeedka ee ku saabsan cadaaladnimada iyo dagaalada waxa uu ku qatamaa laba qodob oo muhiim ah: sababaha keenaya in dagaalkan la galo iyo anshaxa habdhaqanka inta lagu guda jiro dagaalka. Sidoo kalena waxaa jira halbeegyo badan oo reer galbeedka ay wax ku qiimeyn jireen Sida sababaha keenaya in dagaalka la galo iyadoo la heli karo hab nabadeed oo lagu xallin karo. Sharciyada cidda ku baaqaysa dagaalka, heerka ay gaarsiisan tahay cadaaladda qadiyada loo dagaalayo, dhibka iyo burburka soo gaari doona dhinaca kale, ugu dambeyn sida loola dhaqmo dadka aanay ka qaybgelin dagaalka. Ka sheekeynta akhlaaqda dagaalka waxa ay abuurtaa isdiidooyin fara badan marka loo eego dhibka iyo dhimashada ka dhalanaya dagaalada. Sida caadiga ah, in naf qura lagu jaro waa fal bilaa akhlaaq ah, balse arrimaha akhlaaqda iyo qiimka waa kuwa isbedela xilliyada dagaalada. Haddii aan ka hadalno cadaaladda, weydiinta ugu mudan waxa ay tahay: cadaaladda la baadigoobayo waa tee? Dhaawacyada iyo dhimashada rayidka xaggee loo tiiriyaa? Labada dhinac keebaa saxan? Si guud, waddamada iyo ummadaha ku soo riiqmay dagaalada dhammaantooda waxay isku waafaqsan yihiin in mid kasta dagaalkooda sharciyad iyo cadaaladba ku dhisnaa. Dhibaatadu waxa ay sii kobcaysaa marka la joogo bulshooyinka dimuqraadiga ah. Tusaale ahaan, marka dowladda doonayso in ay dagaal gasho, waxaa ku badanaya naceebka iyo karaahiyada guud ahaan ciidankeeda, taas oo keeni karta in hal bacaad lagu lisay noqoto sheegashadeedii cadaaladnimada qadiyadeeda. Qolo kasta waxay ku dadaali doontaa in ay iska dhigto cidda ku taagan dhabta iyo cadaaladda. Warbaahinta guud ahaan waxa ay qayb weyn ka qaadataa in arrinka faraha kasii baxo, maadaama dadka intooda badan si joogto ah ula socdaan dhacdooyinka dunida iyagoo adeegsanaya ilaha kala duwan ee warbaahinta. Maamulkii madaxweyne Bushkii labaad wuxuu isku taxluujiyey in uu faafreeb ku sameeyo warbaahinta maxalliga ee Mareykanka marka ay soo tabinayaan dagaalka Mareykanka ee Ciraaq, iyo kanaalada Carbeed ee Aljaziira ayaa laf dhuun gashay ku noqotay Mareykanka iyo xulafadiisa, maadaama ay si joogta ah usoo tabinaysay dagaalada iyo xadgudubyada Mareykanka u geysanayay dadka rayidka ee ka agdhowaa aagga dagaalka. Halka warbaahinta Mareykanka ay ku tilmaami jirtay muuqaalada dhibanayaasha dagaalka ee Ameerikaanka iyo sidoo kalena dadka rayidka ah wax laga xumaado oo laga leeyahay ujeedooyin kale. Xaqiiqatan, wax sahlan ma ahan in la galo dagaal cawaaqib xumadiisa waxyeelo uu geysanayo dunida. Jihaad. Aragtida ku saabsan jihaadka iyo hubka oo loo soo bandhigo waxa ay u dhigantaa aragtida Kirishtaanka oo ugu magacdareen dagaalka cadaaladda. Qeexidda ugu macquulsan ee laga bixiyey ereygan waxaa lagu soo koobayaa falka iyo habdhaqanka muslimiinta xilliyada dagaalka. Si kasta ahaatee, ereygan waxa uu ka mid yahay ereyada muranka badani ku gadaaman yahay, kaas oo reer galbeedka mar walba lala xiriiriyo Islaam. Si maalinle ayaa loo adeegsadaa had iyo jeer, ha noqoto ereyga mutaxan ama ha noqoto mid lagu lamaaninayo dagaalyahanada muslimiinta iyadoo la leeyahay jihaadiyiin. Badanaa dadka arrimahan ku foogan ee reer galbeedka ereygaas sas ayay ka qabaan, mar walbana waxay ku soo celceliyaan in ereygan uu tilmaam u yahay keliya wejiga gurcan ee Islaamka, kaas oo liddi ku ah dhambaalka nabadeed ee reer galbeedka. Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed dhowr macno oo kala duwan ayuu xambaarsan yahay. Asalka ereygan af Carbeed waxaa loogu qaataa dadaal, dagaal, loolan. Guud ahaan ereygan waxaa loo adeegsadaa halganka qofka si uu u noolaado nolol baraaro leh oo kor u qaada mabaadi'diisa iyo qayimkiisa islaamnimo, iyo in islaamka dunida ugu faafiyo isagoo haldoor lagu daydo habdhaqankiisa tolmoon. Dhinaca muslimiinta ereygan waxa uu ugu fadhiyaa macno diimeed oo aad u heer sareeya si ay u gaareen figta kore ee guusha, baraaraha iyo daharida nafta iyo anshaxa wanaagga. Mid kastana waa jihaadka weyn sida uu tilmaamay Nebi Maxamed Sala Allahu calayhi wasalam. Balse jihaadka yar ee Nebi Maxamed waxa uu ku tilmaamay dagaalka qofka muslimka uu la galayo si uu u difaaco islaamka, ummadda islaamka ugu ilaaliyo khatar walba oo soo faadsaarta. Haddana haddaan dib u yara milicsano sooyaalka islaamka iyo soo ibixiisii, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa waxa ay la kulmeen xadgudubyo tirabeel oo kaga imaanayay mushrikiintii reer Qureysheed. Inkastoo maalmihii hore la amray in aysan qaadin wax tallaabo iska cabineeda, haddana markii magaalada Madiina u hayaameen waxaa soo degay aayado fara badan oo muslimiinta loogu ogolaanayo in ay isdifaacaan. Balse markii dhidabada loo taagay nidaam fadhiya oo yaro xoogeystay, waxa ay bilaabeen dhulbalaarsi u dhaqaaqaan, kaas oo keenaya in ay iska hor yimaadaan maamulo iyo boqortooyooyin guun ah oo ka talin jiray dhulalkaasi ku hareereysnaa jasiiradda Carbeed. Fiqiga islaamiga waxa uu soo bandhigayaa shuruud iyo qawaaniin tiro badan oo ku saabsan dagaalka iyo habdhaqanka xilliga dagaalka. Waxaana ka mid ah shuruudahaas in aan la dili karin, lana cabsigelin karin, laguna xadgudbi karin haweenka, caruurta, waayeelka, wadaadada diinta, macabyadooda, kiniisadooda iyo guud ahaan cid kasta oo aanan ka mid ahayn dagaalka. Sidoo kale aan la burburin karin guryaha rayidka, beeraha, geedaha. Baaqa jihaadka cidda keliya ee sharciyada u lihi waa hogaamiye caadil ah ama qofka leh sharciyad maamul oo dhammaystiran. Dhinaca kale, dagaal kasta ama duulaan kasta oo lagu jaangooyn shuruudahaas waa dagaal burcadeed oo sinaba loogu tiirin karin diinta islaamka iyo dhambaalkeeda naxariiseed. Habdhaqanka akhlaaqda iyo anshaxa dagaalka waxaa si mug weyn u faahfaahiyey Nabi Maxamed oo in badan soo celceliyey in la iska ilaaliyo birmageedada laguna dadaalo anshaxa iyo naxariista. Culammada islaamka waxa ay dood badan geliyeen sharciyada adeegsiga manjaniiqa oo lagu garaaco qalcadaha cadowga. Culamo badan waxa ay reebeen adeegsigiisa maadaama ay macquul tahay in dad rayid ah oo waxba galabsanin ay ku waxyeeloobaan. Gabodfallada ka dhanka ah birmageedada waa mid ku sugan sooyaalka Kirishtaanka xilliga dagaalka iyo loolanka ay kula jireen cadowgooda. Sidaas si lamid ah ayaa laga yaabaa sooyaalka islaamka. Burburinta isu dhiganta waa erebixin korkaxaadis oo waayadan dambe soo shaacbaxday, xaqiiqatanna dhexalsiisay in aan ku kacno falaal ka baxsan bini'aadnimada, gaar ahaan xasuuqa aan loo meeldayin oo ka dhanka ah dadka rayidka. Ereygan burburinta isu dhiganta waxaa aad u adeegsaday Maraykanka oo ugu dan lahaa in uu ku qariyo foolxumada falkaas xilliyadii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Bambooyinkii lala dhacay labada magaalo ee Jarmalka ku yaala ee kale ah Hamburg iyo Dresden, sidoo kalena bambooyinkii nuclearka ee lagu garaacay Hiroshima iyo Nagasaki oo ka tirsanaa dalka Jabaan, dhammaan waxay ahaayeen falal ka dhan ah dadka rayidka, ujeedkiisu uu ahaa argagixin iyo cabsigelin. Sida uu sheegay Von Clausewitz, dagaaladu waxa ay baratiraysaa barataareyreysaa caadifad taas oo ka gudubta mar walba ujeedka laga lahaa dagaalka. Mar allaala marka uu bilowdo dagaalka, waxaa cirka isku shareera naceebka iyo karaahiyada labada dhinac. Waxaa bata wuxuushinimada labada dhinac midba midka kale ku sameynayo. Waxaa dhasha mawjad falal guracan oo aan dhammaad lahayn. Ereyga jihaad waayadan dambe cid dhinaceeda ayay u majaxaabisay, waxaana loo adeegsaday arrimo kala duwan oo leh ujeedooyin kala duwan, sida la mid ah sida reer galbeedka casrigan u adeegsadeen ereyga dagaalada macatabkudirirka. Dagaalka lagula dagaalamayo dembiyada kala duwan sida la dagaalanka maandooriyaha, ka ganacsiga dadka iyo wixii lamid ah. Halgankii hogaamiyihii reer Hindiya ee Mahatma Gandhi kula jiray gumaysiga Ingiriiska Waxa uu ku magacaabay jihaad. Sidoo kale ololihii kobcinta dhaqaalaha uu horkacayay madaxweynihii hore ee Tunuusiya waxa uu ku magacaabay jihaad. Sidoo kale qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyada haweenka oo ku baadigoobayeen xoreynta hablaha si ay dardar leh u adeegsadaan ereyga jihaad. Qolooyin kale waxay ku magacaabeen halgankooda ku aadan yegleelidda nidaam bulsheed oo cadaaladda asaas u tahay. Sidoo kalena waxaa adeegsaday qaar ka mid ah Wahaabiyiinta ama Salafiyiinta xadgudubyadooda iyo xasuuqa ka dhanka ah muslimiinta Shiicada. Balse sida caadiga adeegsiga ugu horreeyay waxa uu ahaa loolanka iyo dagaalka lagu difaacayo Islaamka ka dhanka ah xadgudubyada reer galbeedka. Samanka wuxuu isgaroba difaac iyo duulaanka isweydaarsanayeen, waxay isweydaarsanayeen erey jihaad ah waxaa loo adeegsadaa markasta dagaalada muslimiinta. Mararka qaarkoodana loolan dhex maray dowlado islaam ayaa loo adeegsanayay. Kacaan Mahdigii Suudaan dagaalkii uu la galay boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxa uu ku magacaabay jihaad, waxa uuna ku baaqay dhismaha dhammaan, wuxuu ku baaqay dhimashada dhammaan Turkida. Sidaas si lamid ah dhaqdhaqaaqadii Wahaabiyiinta waxay ku baaqeen dagaal ka dhana muslimiinta oo aan haysan madhabkooda Wahaabiga. Sidaas darteeda waxaa ereygan loo adeegsaday ujeedooyin togan ama taban si loo helo soo jiidasho. Waayadan dambe waxaa aada loo adeegsadaa iska caabinta iyo loolanka lagula jiro reer galbeedka. Qaar ka mid ah ururada xagjirka ah waxa ay si bareer u boobeen ereyga jihaad, ha noqoto loolanka ay kula jiraan Maraykanka ama ha noqoto madaxda iyo siyaasiyiinta muslimiinta ee ka soo horjeeda, heer ay gaareen in ay ka dhigaan jihaad tiirka lixaad ee Islaamka. Si kasta ha ahaatee, waxaa mudan in aan tilmaamno in sharciga caalamiga uu ogol yahay iska caabinta iyo halganka bulshada ee ka dhan ah faragelin kasta oo kaga timaada shisheeyaha. Si guud jihaadka waxa uu ku sidkanaa mar walba fargelinta reer galbeedka, waxayna ahaayeen laba shay oo kala harin. Labadan qodob waxay astaan u ahaayeen dagaal, iska caabin, gobodfallo iyo nacayb. Intaas waxaa dheer, falaqeynta iyo daraasadda jihaadka waxa uuna waqti iyo juhdi badan ku qaatay cilmi baarista Maraykanka, taas oo hormuud u yihiin dad xamaasadda qanjaha u joogta oo labada dhinac kala taageersanayeen oo xamaasadeysan oo u wajahaya arrinkan si cakaran. Si guud daraasaddan waxa ay xoogga saarayaan soo faaqidida dhaliilaha daldaloolada Islaamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe si ay marmarsiyo ugu helaan loolanka reer galbeedka. Haddaba jihaadka waxa uu noqday isha dhibaatada ka aloolsan halkii ay noqon lahayd mid matalaya xalka. Ugu dambeyn, waxaa kamid dhibcaanka ah in ururada xagjirka ay suuro xumeeyeen magacii ama macnaha jihaadka, iyagoo ugu faa'iideysanaya u adeegsiga wax kasta aragtida xagjirka si ay u faafiyaan nacaabka iyo cadaawadda reer galbeedka xiliyadii loolanka. Arrimahaas oo faahfaahsan waxaan ugu hadli doonaa qeybaha soo socda. Haddaba macquul ma tahay in aan ku hadaaqno in haddii uusan jiri lahayn jihaad, dunida Islaamka dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo aysan ugu hortegi lahayn reer galbeedka? Si kasta duulaanka reer galbeedka ma istaagi lahayn. Duulaanka Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq ujeedkiisu waxa uu ahaa dagaal calmaaniyadeed oo biyo ismarin. Dhinaca kalena iska cabintii ugu horeysay waxaa ka hor yimid Xisbul Bacsigii waddanka taladiisa hayay iyo quwadihii wadaniyiinta, taas micnaheedu tahay in loolanka shaqo ku lahayn islaamnimo ama jihaad. Waayadii dambe ayaa la dhiraandhiriyey jihaadka, isagoo markii dambe isku bedelay shidaalka iyo awoodda ay ku caanamaaleen iska caabinayaashii oo u batay Islaamiyiinta, markaas oo si ula kaca la iskula qaldaya ahaanshiyaha uu Islaamka yahay asalka iyo mashiinka dhaqaajinaya loolanka iyo xididada mushkiladda oo ah xadgudubyada reer galbeedka. Maamul cadaaladeed iyo Usaama bin Laden. Mar kale waxaa soo ifbaxay ereyga jihaadka kadib markii ciidamadii Maraykanka cagta mariyeen, cagta dhigeen aan dhihi rabe, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xiliyadii dagaalkii Khaliijka ee 90-meeyadii markii Ciraaq kusoo dushay Kuweyt. Xagga fiqiga iyo ilma la kaalmaysan karo gaalada iyo in kale ayaa muran badan ka aloolsan. Xagga gaar ahaan marka lagu duulayo dad muslimiina. Ciidamada Sacuudiga ugu dambeyn way ogolaadeen in ay Maraykanku adeegsado dhulka Sacuudi Carabiya si loogu duulo Ciraaq, balse waxaa lagu xiray shuruudo iyo waqti go-an, sida in ay ka difaacaan duulaan kasta oo la filan kara oo kaga imaan kara boqortooyada dhinaca Ciraaq. Balse ciidamada Maraykanka maysan ka huleelin Sacuudiga markii uu dhammaaday dagaalkii Ciraaq. Inkastoo ciidamadii u arkayeen, culimmadii u arkayeen ballanfur, haddana culimmada intooda badneed waxay door bideen aamusnaan, mana aysan muujin mucaarado iyo ka dhiidhin ka dhan ah dowladdii Sacuudiga. Balse Usaama bin Laden iyo qaar ka mid a culummada iyo dad badan oo ka mid a shacabka Sacuudiga waxay gaashaanka u daruureen arrinkan, islamarkiina waxay isku beddeshay arrinta mid dood buuq badan dhalisay. Usaama bin Laden oo waraysi siiyey joornaalka Guardian ayaa waxa uu ku sheegay in markii ciidamada Maraykanka yimaadeen Sacuudi Carabiya, Ardul Xarameynka, waxaa ka hor yimid culammada iyo xertii diinta baranaysay ee boqortooyada oo idil. Muwaadinka Sacuudiga waxa uu dareensan yahay in waddankiisu yahay waddanka ugu wax soo saarka badan dhinaca naaftada caalamka, haddana waxa uu la daalaadhacayaa canshuur badan, adeegyari aanay u qalmin. Sidoo kale waxa uu mar walba dhegihiisa kusoo dhacayaa hadallada culammada ku saabsan ee ah in waddanka uu ku jiro gumeysi Amerikaan. Sidaas darteeda waxa ay quudareynayaan si ay ugu saari lahaayeen waddankooda ciidamada Maraykanka. Ugu dambeynna muslimiinta oo idilkood waxay u midoobi doonaan la dagaalanka Maraykanka. Waxaan aaminsanahay in Maraykanka uu mar ka huleeli doono Sacuudiga. Sidoo kalena waxaan rumaysanahay dagaalka qaawan uu Maraykanka kusoo qaaday dadweynaha Sacuudiga in ay ka dhigan tahay dagaal guud oo dunida muslimka uu kusoo qaaday. Sidaas darteeda waxaa cad in iska caabinta xadgudubyada Maraykanka uu ku faafi doonto dunida muslimka idilkeeda. Hadalka Bin Laden waa mid cad oo ku noqosho lahayn, waxa uuna soo bandhigayaa aragtida iyo mowqifka muwaadiniinta Sacuudiga inay tahay in ay qaataan guud ahaan shacabweynaha Islaamka, kaas oo ah dhiidhinta faragelinta Ameerikaanka. Baaqa Bin Laden waxa uu gaaray meel shishe, waxa uuna helay taageerayaal badan, gaar ahaan markii uu dhacay weeraradii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii oo sababay in lagu dhawaaqo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, taasoo keentay in dad badan oo muslimiinta nolosha ciishay ee ku dhaqaaqaan falal argagixiso ah. Arrimahaas oo idilna shaqo kuma lahan Islaam marka laga soo tago hadallada xamaasadeysan ee lagu guwaabinayo dadkaasi inay galaan dagaalka ka dhanka ah reer galbeedka. Taas beddelkeeda arrintan waxa uu xiriir toos la leeyahay arrimaha juqraaf siyaasadeedka iyo arrimaha qowmiyadeed ee Bariga Dhexe oo ku saabsan danaha Sacuudiga iyo dowladaha Islaamka. Aragtida Alqaacida ee xajirka waxaa u muuqataa in aysan lahayn sharciyad diimeed kaasoo baxda mu'asasaadka diineed ee la aqoonsan yahay. Marka aan eegno Golaha Cilmibaarista Islaamka Jaamacada Al Azhar oo ah mu'asasad diimeed oo muunad iyo macnaba u leh dadyo badan oo muslimiin ah, subaxii uu Maraykanka ku duulay Ciraaq 2003-dii waxa uu soo saaray baaqan. Golaha waxa uu muslimiinta idil ugu baaqayaa in ay midoobaan isna iskana garab istaagaan sidii ugu hortegi lahaayeen dagaalkan sharci darada ah ee lagu soo qaaday dalka Ciraaq. Caalamka Islaamka waxaa dul hooganaya quwadaha sharka ay cagta soo dhigtay dhulkooda iyagoo ku hubaysan hubkii ugu dambeeyey uguna khatarsanaa abid. Golaha waxa uu yaqiinsaday in duulaankan qaawan uu dan leeyahay diinta Islaamka, ummadnimadeeda iyo ku Gudubka muqadasaadkeena diiniga. Sidoo kale waxaa loo dan leeyahay boobka hantida kheyraadka wadamada Islaamka, gaar ahaan dalka Ciraaq oo hodan ku ah naftada iyo guud ahaan ilaha tamarta. Sidaa daraaddeed golaha waxa uu bogaadinayaa waddo kasta oo lagu hortegi karo duulaanka Ciraaq, waxa uuna ku baaqayaa in arrinka lagu dhammeeyo nabad iyo in miiska wadahadalka. Dhinaca kale, cid kasta waa ay ka dharagsan tahay in duulaanka Ciraaq uu yahay mid laga soo baaraan degay oo hore loo soo dhameeyey. Sidaas darteeda waxaa iska cad in ummaddeena Carbeed iyo ummaddeena Islaamka lagu soo qaaday duulaan macatab kudirir ah oo ka dhan ah jiritaankeeda Islaamka. Haddaan kusoo noqono duulaan kasta oo ka dhan ah ummad Islaama, waxaa waajib ku noqonaya cid kasta oo Islaama jihaad ka dhan ah cadowga. Sidaas darteed golaha cilmi baarista ee Jaamacadda Al Azhar waxa uu ku baaqayaa in ummadda Islaamka iyo Carabta in ay u dhaqaaqaan difaaca dhulkooda, naftooda iyo caqiidadoodana, kuna dadaalaan midnimada iyo wanaagga. Ugu dambeyn golaha waxa uu dhiirigelinayaa muslimiinta inay is adkeeyaan una babacdhigaan cadowga kusoo duulay, waayo xaqa ayaa ugu dambeyn guuleysan doona. Bishii November 2004-tii, lix iyo 2004-tii, 26 caalim oo ka mid ah culimmada Sacuudiga ayaa soo saaray baaq ay ku cambaareynayaan dagaalka Ciraaq. Waxa uuna ku qornaa sida tan: shaki kuma jiro waajibnimada jihaadka ka dhanka ah soo duulayaasha cid kasta oo awood, mana lagu shardin karo shuruudda loo dejiyey jihaadka dalabka loo yaqaano. Sidoo kale waajib ah in la helo hoggaan guud. Waxaa la falayaa in la awoodo duulaankan ay soo qaadeen dhagarqabayaasha. Waa xadgudub aanan geed lagu soo gamban. Dhammaan diimaha oo idilna waxa ay ka siman yihiin in lala dagaalamo ilaa ay ka baxaan dhulka muslimiinta iyagoo dulleysan. Asalka ogolaanshaha jihaadka waxa uu ku cad yahay aayadda 39aad ee Suuratulxaja, waxaana loo ogolaaday muslimiinta dagaal maadaama la dulmiyey, Allana waa mid awooda gargaarkooda. Sidoo kale Allaha sare ee koreeyey waxa uu caddeeyey isla egta hardanka si loo yagleelo nidaamka cadaaladeed ee dhammaystiran. Waxa uuna yiri: haddii Eebbe sareeye oo koreeya dadka iska horkeenin oo la qaban midka gardarada u saaxiibka ah, dhaaxaa waxaa la dumin lahaa goobo cibaado, macbadyo, kiniisado iyo masaajido lagu xusayo magaca Ilaahay. Ogaada, Ilaahay waxa uu u gargaaraa ciddii u gargaarta, waayo Ilaahay waa mid awood badana ah oo gob ah. Haddana jihaadka waa arrin sharciyadeed, waxaana ugu baaqaynaa shacabweynaha Ciraaq in ay difaacaan dhulkooda, naftooda, sharaftooda, shidaalkiisa joogtada ah iyo mustaqbalkoodaas, iskana dulqaadaan heeryada gumaystaha sidii ay hore isaga dulqaadeen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale imaamka Shiicada Ayatullah Sistani waxa uu soo saaray baaq ku aadan sharciyada dagaalanka ciidamada Mareykanka, isagoo ka duulaya isdifaacidda nafeed. Guud ahaan baaqyada dagaalka iyo cambaareynta fargelinta Mareykanka maalinba maalinta ka dambeysa ayaa issoo tarayeen. Sidaa daraaddeed iska caabinta fargelinta waa arrin sharciyadeed, haddii lagu daro dareen islaamnimo waa mid sii xoojinaya halganka. Sababaha argagixisnimada, falalka kala duwan ee argagixisnimada iyo howlgallada ismidaaminta iyo arrimaha la midka ayaa noqday ereybixinada ku cusub reer galbeedka, kuwaas oo loo adeegsaday falalka muslimiinta ee xilliyada dagaalka. Sida la ogyahay, dagaalkii labaad ee adduunka ayuu Mareykanka adeegsaday ereyga argagixiso guutadii lagu magacaabi jiray Kamasaki oo ka tirsaneed ciidamada Jabaan oo si ba'an u bartilmaameedsanaysay maraakiibka gujiska ee Mareykanka. Oraahda qeexaysa in argagixisnimada ay tahay hubka dadka taagta daran waa hadal xaqiiqa oo ka tarjumaya Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas. Waxa uu dhahay: haddii aan haysan lahayn diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada riddada dheer, waan adeegsan lahayn mana ka labalaban lahayn. Ciidamada Ingiriiska ee ku sugnaa waqooyiga Amerika ayaa aad u dhaleeceeyey falalkii ciidamada Amerikaanka ee ahaa ee ku hubanaa dhaqaaqadii gobonimo doonka kacaankii Amerikaanka. Waxa ay galeen dagaal Jabhadeen ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, taasoo dhib badan gaarsiisay ciidamadii Ingiriiska ee awoodda iyo hubba sareeyey kacaanka. Sidaa daraaddeed, Maraykanka dagaalka ku soo kooba howlgallada waaweyn ee u dhexeeya labada ciidan oo isku awood ah, halka iska hor imaadyada jabhadeynta uusan u aqoonsaneyn dagaal. Dhinaca kale, howlgallada jihaadiyiinta Muslimiinta waxaa mar walba ay ku tilmaamtaa falal anshax xumo ah oo fulaynimo badan ka muuqato, taas oo markii la taxliiliyo macno badan ku fadhin. Haddaba dhibaatadu asal ahaan ma islaamnima aasaas u ah, mise waxaa jira arrimo siyaasadeed oo bulsheed oo sal u ah dhibaatooyinka una baahan falanqeyn iyo dhiraandhirin? Sida muuqata dhiganahan, waxaan ku doodaynaa in dhibaatada islaamnimo shaqo ku lahayn, balse taas beddelkeeda jiraan dhaxal juqraafi siyaasadeed oo bulsheed oo ku xiran Muslimiinta, kuwaas oo ugu dambeyn doorbidaya adeegsiga hubka kuwa taagta daran. Falalka argagixisada waxa ay leeyihiin sooyaal qoto dheer, balse qarniyadii 20aad ayaa martigeliyey falal guracan oo ay fuliyeen jabhado kala duwan, sida jabhada dib u xoreynta koonfurta Vietnam, ururka ETA, halganka ku jira dowladda Spain oo si ay u goostaan gobolka Baski, sidoo kale ururka Dowga Ilayska ay ka dagaalama dalka Peru, xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan ee kasoo horjeeda dowladda Turkiga, iyo ururada mujaahidiinta Khalqi oo ku kacsan Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan. Sidoo kale Tamilka oo ka dagaalama Sri Lanka, Siikha Hindiya, xisbiga shuuciga ee Hindiya, ciidanka Jamhuuriyadda Ireland ee ku jira Ireland, xisbiga xagjirka ee Kaakh oo kasoo horjeeda Israa'iil iyo kuwo kale oo badan. Waayadan dambe ururada Islaamiga ee kasoo horjeeda reer galbeedka ayaa ku soo badanayay saaxadda siyaasadda caalamka. Haddaba mabda' noocee ah ayay, qadiyad noocee ah ayaa nafhurnimo u sameyn karnaa? Duruufta ku gadaaman nafhurnimadaas miyaan u sameyn karnaa macno loo qaateen ah nafhurnimada loo sameeyo? Si loo badbaadiyo qoys, qabiil ama ummad nafta loo gooyo Ilaahay dartii, dhammaan qadiidahaas waxaa loo hubiyey xurmad, weynaan, ammaan iyo qadarin badan. Geerida, gaar ahaan geerida dhibka badan, waxay u badan tahay in loo yeelo sabab ama macno lagu qanci karo akhlaaq ahaan. Dad badan ayaa doonaya in ay ku qancaan sababta keeni karta ama macnaha ka dambeyn kara in qofka nafhurnimo intaas la eg ku dhaqaaqo. Dhinaca kale, falalka dilalka maxaan ka dhigi karnaa? Maxaa keenaya in nafhurnimo, in naf bani aadam ah qudha laga jaro? Jawaabaha weydiimahan akhlaaqeed waa kuwo qoto dheer oo soo cusboonaada mar walba oo ay soo ifbaxaan duruufta iyo xeeladaha gaarka ee casrigan ay nool yihiin dadka dirirtu ka dhexayso, balse mar kasta waxaa la hubiyaa shaar diimeed iyo caqiido gaar ah. Falaqaynta iyo dhiraandhirinta sababaha keenaya dhibaatooyinkan ragaadiyey Bariga Dhexe muddo badan ayay socotay. Sida labada og yahay, wadamada Bariga Dhexe waxaa ka muuqata dib u dhac baahsan oo lala barbar dhigo wadamada kale. Waxbarashada, heerka nolosha iyo fursadaha shaqo iyo guud ahaan adeegyada kala duwan ee nolosha ayaa aad bay u liitaan. Dadka intooda badanna ma helaan xuquuqda asaasiga. Taa beddelkeeda, nolosha dabacsan ee barwaaqada waxaa ku noolaada keliya dabaqadaha sare ee siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka awoodda u leh saaxiibka ah iyo dadka awoodda u saaxiibka ah. Sidaa darteed fursadaha soo kabashada mustaqbalka dalalkaasi rajo badan ma leh. Arrimaha ugu badan ee la daalaadhacayaan waddamadaasi waa maamul xumo ku baahay hay'adaha dowladda iyo bulshada, taasoo keentay inay noqdaan waddamada ugu liita ee dunida marka laga reebo waddamada Afrikaanka ah. Balse xaqiiqda dhabtahay waxa weeye in waddamadani ku jireen kacaakuf ku siman 14 qarni. Haddana arrimaha Caalwaaga ee kusoo kordhay taariikh siyaasadeedka gobolkan waxa weeye falalka argagixisnimada ee qaraxyada, ismidaaminta iyo afkaarta guracan. Dhinaca kale, arrimahani waxa ay xiriir la leeyihiin faragelinta reer galbeedka ee Bariga Dhexe. Dhinaca kale, xitaa haddii wadamada Islaamka habdhaqankoodu ahaan lahaa mid u diyaarsan argagixisnimada, falalka xagjirnimada mar walba waxa u baahanaynaa fasiraad iyo falanqeyn intaas dheeraad ah oo loo sababeyn karo falkan guracan ee ku soo aadan xilligan. Nasiib darro se, 10kii sano ee ugu horreeyey qarnigan 11aad ayaa falalkii argagixisnimo kusii kordheen, gaar ahaan wadamada Islaamka, heer ay gaareen in loo tiiriyo argagixisnimada habdhaqanka dagaaleed ee Islaamka. Balse xaqiiqdu way ka duwan tahay sidaas. Markaan meelo badan wax ka eegno, waxaa jira istaraatiijiyadeed ku lug leh umuurahan. Sidaan wada ognahay, falalka argagixisnimo, gaar ahaan falalka isqarxinta, ma jirin 15 sano ka hor. Lama aqoon qaraxyada 50meeyadii qarniyadii tegay, 60meeyadii, xataa 70meeyadii qarnigii ma jirin falal ceenkaas oo kale ah. Mar haddii aysan jirin xilliyadii ugu saameynta badnaa qowmiyadaha Carbeed, gaar ahaan dagaalkii Israa'iil ee Carabtu si ba'an ugu jabeen, markaas waxaa xaqiiqa inay jiraan arrimo door leh oo sababaya falalkan mudan in aan isdul istaagno. Waxaa jirin falal argagixisnimo oo Falastiiniyiinta ay ku kaceen Israa'iil, balse ma aysan gaarsiisneyn falal ismidaamin. Shiicada Lubnaan ayaa ahayd kooxdii ugu horreysay ee ku kacda falkan ismidaamineed oo ka dhan ah danaha Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka iyo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka 80maadkii qarnigii tegay. Soo ifbixii iyo kobcii Hindida Taamilka ay ka dagaalamaysay Sri Lanka ayaa iyagana xilliyadaas adeegsaday suunka ismidaaminta oo markaas sababay khasaaro faraqyo leh oo ahayd heerkii ugu sarreysay. Wixii intaas ka dambeeyey, falkii ismidaaminta way sii kordheen, gaar ahaan gobolada Bariga Dhexe, gaar ahaan xilliyadii uu Maraykanka kusoo duulay Afghanistan iyo Ciraaq. Sanadkii 2007dii keliya waxaa dhacay 658 weerar oo ismidaamina, taasoo heerkii ugu sarreysay ay gaareen falalkan abid. Qaraxyadaas 542 waxa ay ka dhaceen Afghanistan iyo Ciraaq iyo Turkmenistan. Waxa uu sii gudbiyey dowladaha Maraykanka. Arrinka layaabka leh waxa weeye tirada weerarada sanadkaas waxa ay ka badan tahay wadarta weerarada la geystay rubac qarnigii ugu dambeeyey. Warbixin uu soo saaray joornaalka Washington Post cadadkiisa ku asteysnaa taariikhda 18-da bishii afraad 2008dii ayaa waxaa lagu sheegay laga soo bilaabo 1983dii ismidaamayaasha ka soo jeeda ku dhowaad 50 dowladood ay ka mid yihiin Aljartiin, Algeria, Kurakawa, Shiinaha, Hindiya, Indonesia iyo kuwo kale waxay u adeegsadeen qaraxyada baabuurta, suumanka qaraxa, jaakadaha waaweyn, baaskiilada, boorsooyinka, uur calooleedka been abuurka ah. Ku dhowaad 1840 weerar, 86% waxay dhaceen intii u dhexaysay 2001dii ilaa 2008dii. Waxaa jira aragtiyo iyo baaritaano door leh oo qaadaadhigaya korarka falalka isqarxinta. Badanaa daraasadahani waxay u bandhigayaan in ay ka dambeeyaan arrimo caqiidadeed oo ku gadaaman loolanka. Qaar ka mid a falanqayaasha waxay ku tageen in ay keenayaan sababo diimeed, doonista difaaca ummadeed ee nafoornimo iyo islaamnimo, jannadoonnimo, halka kuwo kalena ay ku baskicinayaan meelo ay ka mid yihiin isku buuq nafsiyadeed iyo maan wareer oo ku kalifaysa in uu ku dhaqaaqo falal noocaas ah. Sidaas darteed qofka maahan mas-uul ka noqon kara ficiladiisii. Qolo saddexaad ayaa qabta niyad jabka iyo xaaladda quusta ka dhasha Dhaqaale xumada iyo camal la'aanta iyo saboolnimada in ay yihiin sababaha ku riixaya sameynta falka ceenkaasa. Balse Robert Bibb oo ka tirsan jaamacadda Chicago waxa uu leeyahay arrimahan wadar ahaantooda waxa ay falcelis toos ah ka timid gumeysiga, fargelinta shisheeye iyo rabitaanka xoreynta dalkooda. Aqoon-yahano kale ayaa oo u badan sida Mark Segamse oo waxa ay qabaan in wadaniyada iyo arrimaha la xiriira sabab la taaban kara u yihiin falkan, haddana waxa ay saameyn buuxda ku leedahay deegaanka uu qofka ku nool yahay, dadka ku xeeran iyo afkaaraha kale ee la deriska ah. Sababaha kalifaya falkaas guracan waa muhiim in la ogaado si loo helo xal waara oo ku saabsan arrimahan isku cakiran. Maraykanka waxa uu isku sidkayey in uu tafsiirka Qur-aanka kasoo dhex saaro fahamka ugu mudan Islaamka si uu u muujiyo in kooxahani faham weecsan ka qaateen nusuusta diiniga. Sidoo kale waxaa iskugu yeertay dowladaha Maraykanka culamo badan oo Islaam ah si ay ugu dhiidhiyaan argagixisnimada lagu sameynayo magaca islaamnimo, balse xaalka kuma jiro in la abaaro argagixisada iyagoo la marayo soo bandhigitaanka fahamka ugu mudan ee Islaamka. Habkani waa mid ka muuqata maangaabnimo iyo faraqyo leh. Sidoo kale waxaa reeban in la maleeyo in dowladaha Islaamka xoog ku muquunin karaan fallaagadan diidan siyaasadda guracan ee Maraykanka. Culamada Sacuudiga iyo Masar iyo kuwo kaleba waxay soo saareen baaqyo tirabeel ku cambaareynayaan falalka argagixisnimo ee ururka Alqaacida iyo ururada argagixisada kale. Sidoo kale waxaa toobada loo qabtay qaar ka mid a maxaabiis fara badan oo ka tirsanaa kolkii dambe garwaaqsaday xumaanta ay faleen oo markii dambe ka beri noqday falalkoodii hore ee guracnaa. Waa suuragal in culammada diinta ay ku qanciyaan xagjirka guracnaanta xumaantii ay faleen, haddana xabsiyada ayaa noqon kara mid ka mid a meelaha ugu mudan ee lagu leelin karo xagjirka, inkastoo aad loogu kalsoonaan karin runnimada beri noqoshadooda. Culimmada Sacuudiga iyo Masar dad badan agtooda waxay u tirsan yihiin dad daacad u ah taliska iyo dowladaha ka jira waddamadaas, mar walbana ku sheegaan rabitaankooda iyo danahooda siyaasadeed, halka culimmada dhexdhexaadka ee madax bannaani kaalintooda kooban tahay. Sidaa darteed culimmada qunyar socodka ah ee mar walba qumanaanta caanka ku ahi awood badan uma yeelan doonaan qancinta mintidiinta falaagooday. Dhalinyarada badankooda waxay si haleel ah u noqonayaan xagjir marka loo eego waaqaca murugsan ay la nool yihiin. Waxay arkayaan duulaanka shisheeyey, ciidamada Maraykanka oo xasuuqyo dadka rayidka iyo arrimo la mida, taas oo ku ridaysa xaalad miyir daboolnaan iyo daciifnimo ah iyo niyadjab ku riixaysa in ay aargoostaan. Arrimahan oo dhan si muuqato shaqo kuma lahan ideolojiyada iyo caqiidada Islaamka. Ninka dhalinyarada ah ee ku sugan xaaladda murugta leh kuma qancayo fadwooyin ay soo saareen culammada qaarkood oo qeexaysa Islaamka reebayo falalka ismidaaminta. Si kastoo qofka dhimanaha loogu boqno gooyey ehelkiisa iyo saaxiibadiisa iyo kooxdiisa, kama istaagayo argoosiga ilaa uu laayo cadowgiisa mooye. Islamarkaana waxa uu helayaa fadwo ama ra'yi u baneynaya rabitaankiisii argoosi. Haddana waxaa kaalinta koowaad ku jira kacdoonka ka dhanka ah dulmiga, kadib waxaa ku xiga marmarsiyo raadinta caqiideed. Sidaas darteeda waxaa adag in aan helno aayad Qur-aanka ka mid ah oo qancin karta dadka u ooman aargoosiga ama dib u xoreyn ku sameyn karta caqliyada dhagaxoobay ama qaboojin karta qalbiyada karkaraya ee nolosha ka quustay. Intaas waxaa dheer, diimaha intooda badan waxaa laga helayaa nusuus diini ah oo laga leexiyey habkii ay ku timid ama duruuftii ay ku soo degtay si taageero loogu helo falalka guracan ee argagixisnimada. Sidoo kale iskudayga doodaha qaar ay ku doodayaan in ay wax ka bedelaan afkaarta iyo ideolojiyada shacabka wax badan oo nafci leh kuma soo kordhinayso.
Ardayda Shiicada ee dhigata dugsiyada Boqortooyada Sacuudiga waxaa lagu qasbaa qaadashada buugaag ku tumaysa qiimaha madhabka Shiiciga, buugaag ku tumanaysa qiimaha madhabka Shiiciga, balse Shiicada waxa ay leeyihiin caruurteena kuma saamoobayaan iskudayadaas dhiciska ah. Shucuubta Midowga Sofiyeeti ee hore, dad badan oo ka mid ah waxay ka dharagsanaayeen in dacaayadaha iyo ololaha dowladda dadka u soo gudbinayso warbaahinta ay yihiin wax kama jiraan, saameyn ku lahayn jiritaankooda. Sidaas darteed iskudaygani natiijo badan lagama sugayo, gaar ahaan dadweynaha shakiga iyo taxadarka ka muuqdo. Muslimiinta qoryar socodka waxa ay mar walba gaashaanka u daruuraan fasiraadda weecan ee diimeed iyo ururada xagjirka ay qabaan Alqaacida. Haddana dhinaca kale waxay aaminsan yihiin in xasilooni aysan ku jirin dunida Islaamka, sidoo kalena isku dhiibitaanka iyo ka daba lulashada reer galbeedka uusan noqon bedel kheyr qaba. Sidaas darteed waxay u arkaan waddada keliya ee bannaani ay tahay hubka dadka laga itaalroonaaday. Bulshooyinka muslimiinta aad bay ugu xun yihiin falalka gurcan ee ururada argagixisada, sidoo kalena waxa ay la maroora dilaacsan yihiin il ilmahooda ay ku lug yeeshaan falalkaas. Haddana waxay isku raacsan yihiin arrimahan in ay sidaan u dhacaan ay tahay wax la filayay. Sidaas darteeda in waxaa la filayay raacsan yihiin in sidaan ay dhacaan waxaa la filayay. Sidaas darteeda in dhalintaas ka falceliyey gardarada lala soo doontay in aysan macquul ahayn si kasta ha ahaatee in bulshada la qabsato falcelinta ururada xagjirka waa qayb weyn waxa ay qayb weyn ka qaadanaysaa sii socoshada falalka argagixisnimada inay sii jiraan reer galbeedka doonaya in ay ku xadgudbaan dadyoogaas aan waxba galabsan. Bulshooyinka si dabiici ah ayay u difaacayaan jiritaankooda, waana aragti xor ah oo si fudud loo fahmi karo. Maamulka Maraykanka ee xilligii Buushkii labaad waxaa in badan ku soo celceliyeen in jiritaanka ummadeed ay difaacayaan duulaanka ay ku soo duuleen Ciraaq iyo dagaalka ay kula jiraan argagixisada uu yahay is-hor istaag damaca ururadaasi in ay dalka Maraykanka ugu imaanayaan. Laakiin inta badan dagaalada iska hor imaadyadu waxa ay ka dhacayaan dalalka muslimiinta. Sidaas daraaddeed difaaca dhuleed waxaa ugu dhow muslimiinta dhulkooda lagu soo duulay marka la barbar dhigo sheegashooyinka Maraykanka. Diinta markasta waa la adeegsanayaa, waxaana loo isticmaalayaa meel kasta oo lagu soo xirgelin karo dad cusub oo ka qayb qaata loolanka ka jira gobolka, gaar ahaan saddexda diimood ee towxiidka. Haddana si kasta oo loo dagaalamo, loolankaasi kuma xirna diinta. Haddaba si kasta oo aan diinta ugu saarno isla egta dagaalada, loolanka iyo duulaanadu sidooda umay sii jiri lahaayeen, duulaamadu sidooda unbay usii jiri lahaayeen.